Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marweyn iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaatiin warwixii dalka iyo adduweynaha idinka soo gaadhay habeenkani caawa xagga telefishinka. Qodobada ugu door koran warkeenan xagga telefishinka waxaa ka mid a sida wadamada caalamka intiisa kaleba, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa maanta laga xusay xuska maalinka caalamiga ee caafimaadka, halkudhig looga dhigay badbaadinta caafimaadka caalamka. Fadhigii saddexaad ee guddiga isku dhafka Jabuuti iyo Kuuba ayaa maanta ka furmay daarta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti. Xagga wararka caalamkana, xukuumadda Falastiin ayaa shir degdega ka yeelatay amni xumada ka taagan dalkeyga. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Warkii dalka. Sida wadamada caalamka intiisa kaleba, dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa maanta laga xusay xuska maalinka caalamiga ee caafimaadka. Munaasabadan oo lagu qabtay guriga ummadda ee caasimada Jabuuti waxaa daadihinayay wasiirka caafimaadka ee Jabuuti, Cabdallah Cabdulaahi Migil, waxaana ujeega ka qayb qaadatay wasiiradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka, Marwaacasho Maxamed Roble, wasiirka hantida waqfiga iyo arrimaha islaamka, Sheekh Mooge Dere Samatir, wakiilka ah ururka caafimaadka ee adduunka, taliyaasha ciidamada dalka, wakiilo ka socda laamaha caalamiga iyo weliba mas-uuliin rayid iyo milatari intaba isugu jira. Xuska maalinkan caalamiga ee caafimaadka waxaa sanadkan halkudhig looga dhigay badbaadinta caafimaadka ee caalamka, waxaana xuskaasi lagu bilaabay, sidaad ku arkaysaanba, dhoolatusyo ay soo bandhigeen xafiiska caafimaadka ee gurmadka degdega loo yaqaano Ismiir oo ku saabsan sidii loo badbaadin lahaa dadka uu ku dhaco shilalka xagga wadooyinka. Waxaana xafiiska caafimaadka ee gurmadka degdega iyagu had iyo jeer ku howlan yihiin sidii ay u badbaadin lahaayeen nafta aadamaha ka hor intayna bixin markuu qofku shilku galo. Waxaana lagu qabtay dhoolatuskaasi sabadka guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti. Sidoo kale munaasabadaasina waxaa lagu soo bandhigay
Aujourd'hui, la sécurité sanitaire doit être assurée par des mesures coordonnées, par la coopération entre et à l'intérieur du gouvernement.
Santé publique provoquée par une épidémie, une catastrophe naturelle.
Sidoo kale munaasabadaasina waxaa halkaasi kusoo bandhigay ciyaaro iyo weli majaajilooyin qeybka xuska maalinkan caalamiga ee caafimaadka dhalinta iyagoo ku jira macadka fanka ee Jabuuti. Munaasabadaasi sidoo kalena waxaa lagu soo bandhigay cajalada video ka xog waramaysa howlqabadka xafiiska caafimaad ee gurmadka degdega Ismiir lagu magacaabo, haddii ay noqoto shilalka xagga wadooyinka, badda iyo weliba tallaabooyinka kale ee ku salaysan ee u baahan taageerada xagga caafimaadka. Wakiilka ururka caafimaadka ee adduunka hadal gaaban ka jeediya munaasabadaasina waxa uu carabka ku dhuftay hawsha ay hayaan dhakhaatiirtu ka howlgala dalku in ay tahay hawl aad iyo aad u ballaaran, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in lagu dadaalo had iyo jeer sidii loo kobcin lahaa dhinaca caafimaadka oo iyadu qayb libaax ka gasha nolosha aadamaha. Sidaa la ogsoon yahay ayaa weli waxaa jirta waax ka tirsan ciidamada jandarmariga oo qaabilsan ilaalada wadooyinka oo lagu magacaabo USR. Kadibna waxaa halkaasi la dhageystay fariin maqal iyo muuqaalba leh oo soo diray agaasimaha heerka degmo ee ururka caafimaadka ee adduunka. Sidoo kale munaasabada lagu xusayay xuska maalinka caalamiga ee caafimaadka waxaa hadal gaaban ka jeediyey wasiirka caafimaadka ee Jabuuti, Cabdalla Cabdilaahi Migil, waxaana wari.
Incessant des hommes et des marchandises d'un endroit à un autre de la planète ont pour corollaire la propagation des maladies. Elles franchissent les barrières frontalières conventionnelles.
Marwooyin iyo mudanayaal, isku socodka iyo isku furfurnaanta dunida
Pays.
Ee dadka iyo dunyada ayaa kaalin ka qaadan kara fidista cudurrada, kuwaasi oo si xawli ah kaga gudba xuduudaha, taasi oo ku adkaata adeegyada caafimaad ee dalalka Afrikaanka ah inay la tacaalaan cudurradaasi. Waxaa jirtay in dalkayaga ay soo martay tijaabo halis ah oo arrinkaasi la xidhiidha, taasi oo ahayd markii dhowaan cudurka daacuunku uu ka dilaacay mid ka mida gobollada dalka, kaasi oo deg deg looga dareemay qaybaha kale ee dalka, iyada oo nasiib darro ay ku naf waayeen tobaneeyo qof. Tijaabadani ayaana dhaxalsiisay waaye aragnimo iyo cashar, annaga oo ku dhaqaaqnay inaannu samayno kooxo caafimaad oo si deg dega uga jawaaba khatarta cudurrada faafa, islamarkaana gacanta ku haya kayd joogto ah iyo qalab iyo dawooyinba. Sidoo kale waxaan iskaashi buuxa la samaynay ciidamada qalabka sida, maamulada gobollada iyo bulshada rayidka si loo wiiqo mustaqbalka halis kasta oo ka dhalata cudurrada fida. Waxaana aan naawilaynaa in dadaalkeenna aan la kaashanno dalalka iyo hay-adaha caalamiga ee aanu xidhiidhka leenahay.
Et matériel face aux éventuelles épidémies.
Marwooyin iyo mudanayaal, dunida oo dhan ayaa laysla gartay in caafimaadku uu yahay horseedka mustaqbal wanaagsan.
Que cela se réaliser, il nous apparaît primordial de construire un partenariat stratégique entre la santé, nos forces,
Qaramada Midoobay ayaa markii ugu horreysay sannadkii 2000 qabatay shir ku aadan cudurka siidaaga. Laga bilaabo wakhtigaasi waxaa jira dadaal isa soo tarayay oo looga hortegayo cudurkaasi oo dunida faraba'an ku haya.
nos forces armées djiboutiennes, nos organisations, les communautés et les structures sanitaires pour appuyer efficacement ces types.
Dalkeena waxaa jiray dhibaatooyin caafimaad oo marar badan soo food saaray oo uu ka mid yahay cudurka siidaaga. Waxaa kale uu jiray daadad iyo abaaro. Waxaanan ku dadaalnay inaannu dhisno habmaamul ka jawaabaya baahida caafimaad.
Également, la collaboration des forces françaises, des partenaires et des partenaires nous est indispensable pour pouvoir atteindre les objectifs que nous fixés en ce qui concerne la maîtrise des régionales rapide et précoce pour faire face aux différents épidémies.
Waxaana jirtay in Noofembar sannadkii 2006 lagu qabtay Jabuuti shir ay ka soo qayb galeen waddamada gobolka, kaasi oo ahaa tallaabo hor leh oo hore loogu qaaday, iyada oo ay ka soo baxeen natiijooyin wax ku ool ah oo qayb ka qaadanaya xoojinta adeega caafimaadka.
Dans l'ensemble, la réactivité de nos populations et des autorités nationales.
Kadib khudbadda wasiirka caafimaadka Jabuuti Cabdallah Cabdilaahi Migil, ka qaybgalayaashii ka qayb qaatay xuska maalinkan caalamiga ee caafimaadka waxaa la daaweysiyey fariin maqal iyo muuqaalba leh oo uu soo diray agaasimaha heerka degmo ee ururka caafimaadka adduunka Doctor Jaziri, waxaana fariintiisa isna uu ka wari.
Marwooyin iyo mudanayaal, dunida aynu ku nool nahay waxaa la isla gartay in maalinta caafimaadka adduunka ee sanadkani halkudhig looga dhigo sugidda ammaanka caafimaadku waa horseedka mustaqbal wanaagsan. Waxaanan u arkaa inuu halkudhigaasi uu si wacan ugu habboon yahay gobolka Bariga Dhexe oo ay ka jiraan colaado sokeeye iyo duulaano shisheeye oo dhammaantood wiiqaya taabogelinta hannaanka caafimaad.
هذا في رأيي اختيارا موفقا تعاطف على بعضها المختلفة. الشرق المتوسط معرض أكثر من سائر لوقوع كوارث طبيعية
Sidoo kale waxaa jira haliso caafimaad oo ay wataan cudurrada faafa ee ay ka mid yihiin siidaaga, kaneecada iyo hargabka shimbiraha.
والعديد السكاني يعاني من العدوان الحشري أو
Ururka caafimaadka adduunku waxa uu kala shaqeeyaa dowladaha caalamka sugidda ammaanka caafimaadka, waxaana nagu waajiba inaannu dadaalka sii wadno annagoo weliba iskaashi la samaynayna ururada bulshada rayidka si caalamka looga dabar jaro cudurrada.
فضلا عن الكوارث الطبيعية، كثير الأمراض تتهدد أمراض الطيور والملاريا ومرض الإيدز والعدوى بفيروسه، بالإضافة إلى التدهور البيئي.
Ururka waxbarashada ee qaabilsan dadka iyagoo isticmaalaha wadooyinka ayaa saakan qabaqaabiyey socod istaageersi ah oo qayb ka ah xuska maalinta caalamiga ee caafimaadka. Socodkaasina waxay ka bilaabeen rugta shirkadda Cali Kubeysh, waxaanay kusoo gabagabeeyeen sanadka guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti. Waxaana socodkan uu qayb ka yahay xuska maalinka caalamiga ee caafimaadka oo maanta dalkeena laga xusay, waxaana ka qayb qaatay ilaa sodomeeyo ka tirsan xubnaha ururkaasi. Xafladaha la xidhiidha xuska maalinkani ayaa laga qabanqaabin doonaa gobolada dalka gudihiisa, sida gobolka Dikhil oo maalinta berito loo tegi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo qodobka ka jiri doona laba xarumood oo caafimaad ah. Waxaana ka qayb qaadan doona munaasabadaasi wasiirka caafimaadka Jabuuti Cabdalla Cabdilaahi Midal iyo xubno ka tirsan xukuumadda Jabuuti. Fadhigii saddexaad ee guddiga isku dhafka ee Jabuuti iyo Kuuba ayaa saaka ka furmay daarta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti. Fadhiga saddexaad ee guddiga isku dhafka Jabuuti iyo Kuuba ayaa saaka si rasmi uga furmay daarta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti. Fadhigaasina waxaa daadihinaysay wasiiradda qaabilsan iskaashiga caalamiga oo si ku meel gaar ahaan ay siyaasa jagada wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Marwo Xaawo Axmed Yuusuf. Waxaana kasoo qayb qaatay wasiir ku-xigeenka koowaad iskaashiga iyo maalgelinta dalka Kuuba Monsieur Ramon Ripoli Diaz, wasiirka qodaalka iyo taranka xoolaha Cabdulqaadir Maxamed Kaamil, wakiilo ka socda diblomaasiyadda labada dal, wakiilo ka socda wasaaradaha kala duwan sida waxbarashada, Caafimaadka, dhalinta iyo weliba qoraalka. Fadhigaasi oo socon doona muddo 3 maalmood ayaa laiskula soo qaadi doonaa arrimahaas ku salaysan xagga caafimaadka, waxbarashada, isboortiga iyo weliba qoraalka. Wasiiradda qaabilsan iskaashiga caalamiga Marwo Xaawo Axmed Yuusuf oo hadal gaaban ka jeedisay furitaanka fadhigani saddexaad ee guddiga isku dhafka Jabuuti iyo Kuuba ayaa soo dhaweyn wacdo fidisay waftiga dalka Kuuba ee ka qayb qaadanaya fadhigani saddexaad, waxaana ay tibaaxday in fadhiganu yahay fadhi muhiim ah oo labada fadhi muhiim u ah labada dal oo qayb ka ah booqashadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele kusoo maray caasimadda Habana ee dalka Kuuba sanadkii 2004-tii. Waxaana ay sheegtay inay rajeynayso in mir ay ka soo baxaan qodobada lagu falanqeynayo fadhigani saddexaad ee xagga caafimaadka, waxbarashada, isboortiga iyo weliba qoraalka ku salaysan. Waxaana intaas ay ku dartay inay ku rajaweyn tahay inuu isla meel dhigi doono barnaamij xagga iskaashiga inta u dhaxaysa sanadkan aynu ku jirno 2007-da ilaa iyo 2009-ka. Geestiisana wasiir ku-xigeenka koowaad ee dalka Kuuba waxa uu mahadnaqay mas-uuliyiinta dalka sida wanaagsan ee isaga iyo waftigiisiba lagu soo dhaweeyey dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti ee ka qayb qaadanaya fadhigani saddexaad ee guddiga isku dhafka Jabuuti iyo Kuuba oo saaka howlihiisu uu ka bilaabmay daarta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jabuuti, uuna sii socon doono muddo 3 maalmood.
Ministre de Djibouti, M. Mohamed Dileita, venu
Shirweynihii koowaad ee wadamada Afrika horumarka aadamaha ayaa ka furmay caasimada Rabaad ee wadanka Maroc intii u dhexaysay 6-dii iyo 7-da Abriil bishan aanu ku jirno. Shirweynahan waxaa laiskula soo qaaday arrimo ku salaysan la dagaalanka saboolnimada. Dalka Jamhuuriyadda Jabuutina shirweynahan waxaa uga qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, oo isagoo warbixin ka siiyey waftiga ka qayb qaadanaya shirweynahani hindisaha qaran horumarka bulshada uu soo hindisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda Mudan Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana shirweynahaasi sidoo kale iyaguna ka soo qayb qaatay wakiilo ka socda laamaha caalamiga. Xagga wararka caalamka haddaynu soo qaadano qodobka ku saabsan Falastiin, xukuumadda Falastiin ayaa shir deg deg ah ka yeelatay amni xumada ka taagan dhulkayga. Faalada warkaasna waxay noo soo diyaaris kusoo dabariday Xuseen Barre Aadan.
Qulquladaha iyo iska horimaadyada Falastiiniyiinta dhexdooda ayaa muddooyinkani dambe sii badanayay, taasi oo keentay in ammaanku faraha ka baxo. Xukuumadda cusub ee wadaagga ah ee Falastiin ayaa waddo dadaal ay ku dhaqangelinayso qorshe lagu sugayo ammaanka. Qodobada ugu muhiimsan ee qorshahani ayaa ah sida loo xakamayn lahaa sidashada hubka sharci darrada ah iyo ilaalinta dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka hubaysan iyo xoojinta shaqada ay qabtaan ciidamada ammaanku. Qorshahani lagu sugayo ammaanka Falastiin ayaa yimid kadib markii 300 oo Falastiiniyiin ay ku dhinteen sanadkii hore iska horimaadyo dhex maray Falastiiniyiinta, boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda Falastiin. Waxaana isweydiintu ay tahay sida xukuumadda cusub ee wadaagga ee Falastiin ay ugu guulaysan doonto sugidda ammaanka iyo xakamaynta dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka kala duwan.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka iyo weliba dadweynihii kasoo gaaray habeenkani caawa xagga telefishinka oo igala qayb qaatay Xuseen Barre Aadan. Intaan dib u kulmi doono, dhammaantiinba meel kastoo joogtaan ood naga daawanaysaan, waxaan igaga tegnaa nabadgelyo iyo amaanahala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.